Waayahay saaxiibayaal, dalkii Soomaaliya maanta wuxuu marayaa in canshuurtii qaranka la yidhaahdo waxaa lagu qaadayaa EVC Plus. Dalkii wuxuu marayaa maanta in nimanka Hormuud Telecom lagu wareejiyo canshuur qaadistii. Dalkii maanta wuxuu marayaa in ragga Hormuud Telecom ay lacag shilin Soomaaliya la dagaalaan. Videogan muuqaalka idin soo wado waxa weeye waa nin lacag shilin Soomaaliya wato oo la yidhi canshuur lagaga qaadi maayo oo doolar baa lagaa rabaa. Marka waxaan isweydiiyey, dalkan ma Maraykan ba? Shilinkiisii maxaa loo diidayaa? Bal ila daawada marka hore intaan hadalkeeda ku badin.
Maxaa rabtaa?
Waxaan rabaa lacagta Soomaaliga in lacagtan bajaajtan laygu diiwaangeliyaan rabaa.
Oo lagugu canshuuro?
Oo laygu canshuuro.
Oo hadda canshuurta ma lagaa diidan yahay? Canshuurta ma lagaa diiday?
Waa layga diiday. Ma kaa qaadan.
Maxaa wadaa lacagtaa wadana tus?
Waxaa waaye lacagta.
Maxaa ku qoran?
520.
Oo shilinka Soomaaliya?
Oo shilinka Soomaaliya waa tana.
In lagugu canshuurna waa la diiday.
Waa layga diiday.
Waa dhammaatay.
Gurigaa bartaa la aadaa layidhi.
Haye, walaal, waa mahadsan tahay. War Soomaaliya ay u jeediin xaalkaas heerka mara.
Lacagtan waxaan ka keenay Kaaraan. Warkayga dhegeyso. Soo diiwaan gashaa layidhi maki baashan. 520,000 intay ku jirtaa.
Haye.
Waa laygu diiday.
Haye.
Waana
Maxaa rabnaa ay ku leeyihiin marka?
Shilin dollar, dollar, dollar.
EVC Plus. EVC Plus soo maaha? Hormuud.
Ha, Hormuud arba.
Waa mahadsan tahay. Hormuud waddankii ay qabsatay macan canshuurta dadka.
Anna waxaan yidhi Maraykan ma ihi.
Haye.
Hormuudna kama dhalan.
Haye, waa mahadsan tahay walaalkay.
Waan iska tegey ani askarigii soo qabtana lacagta waa tan aad u geeyaan leh.
Ha, lacag shilin Soomaali waa la diiday. EVC bisaa la rabaa. Waa dhammaat. Hawo hawaa la rabaa. Daar Calasow baan u gehaynaa. Waa mahadsan tahay walaal.
Haddii aad daawateen muuqaalkaas, dalkan wuxuu u baahan yahay badbaadin buu u baahan yahay. Dalkan lacagtiisii lala dagaalayo, isgaarsiintiisa xoogga lagu haysto, dalkan qabuurihiisii la faganaya ee qabuurihii qaranka iyo madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya wasaare soo saaraya, dalkan gacanta argagixisada iyo wahaabiyada galay wuxuu u baahan yahay badbaadin. War shilinkaaga dal aan lacag lahayn dal ma aha. Lacagta shilin Soomaaliga raggaan diidaya ee Hormuud Telecom ee baqaarada u furtay ee dhahaya qofka haya shilin Soomaaliya hala keena ee uga ridinaya meel maantana soo dejiyey, maqaayada wax uma cuni kartid oo shaah kuma cabi kartid. Bal waa kaase wax ka dhaha. Weriye Cabdicase Africa ayaa waxa uu ku soo qoray bartiisa Facebooka: "Waxaan tegay maqaayad, markii aan dhammaystay cuntadii waxaa la ii sheegay qiimaha aan cunay oo lacagta Maraykanka ah. Kaalin shidaal ayaan tegey, lacagta waa dollar. Carwooyinka la mid. Kaarka telefoonka aan ku hadlo waxaa lagu saleeyey qiimihiisa dollar. Lacagta lagu qaato telefoonada ee EVC Pluska waxaa lagu saleeyey dollar. Koob shaha haddaad cabto waxaa lagaa rabaa dollar. Arrinta kasii darani, mushaaraadkuna waa dollar. Haddaba halkeen u soconnaa? Maxaase noo haray?" ayuu yidhi Cabdicasiis Africa. Sida Soomaaliya halka soo maraya, dalkii qaa'im baa qabsaday, dadkii qaa'imiin baa qabsatay. Dadka Soomaaliyeedna midkaana laaluushar ka qaataa, kanaa xoogaa yara siiya iyo kanaa isku qabiil nahay iyagu aaminsan yihin. Sida roo Allahna solo siiyo. Daar Calis wuxuu la dabasha geeda madaxduna ciyaarsiiso.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen Hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga.
Nacasiyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waay.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin. Bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso. Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Barbaartii baagamuunda waaye. Ha beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn. Abbaabo ab warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa.
Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Barbaartii baagamuunda waaye.
Bulshada shiid waaye.
Beesadana
Kunaa u yar, kunaa u weyn.
Kunaa u yar, kunaa u weyn. Abbaabo, abbaabo, warkaasaanu bogaaniga.
Abbaabo, abbaabo.
Waa buwa badaangalaa.
Abbaabo, abbaabo.
Warkaasaanu bogaaniga.
Abbaabo, abbaabo.
Waa buwa badaangalaa.
Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin. Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Nolol inaan helay noo diidayaan,
Noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
Nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
Waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
Naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, laga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waaye.
Qodobka saddexaad oo kaga baxaya waxa weeye ee soo hoosgeliya aayadda kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa, altawaasun alijtimaaciy. Aayaddan idin soo hoosgelaysa oo markabkii anigaa leh, konteenarkii waday anaa leh, gaadhiyadii soo daabulayay anaa leh, bakhaarkii aan dhigayay anaa leh, tafaraariiqdii lagu tafaraaruuqaynayay anaa leh. Markaa halkee laga noolaanaya? Markaa halkee waxay laga qaadaya? Kaas qofbuu ku jira, waa sawir. Sawirka kale, bangigii anaa leh, waa kaydkii ummadda, bangigii anaa leh. Marka ummaddani meeshay wax ku kaydsanayso dhan anaa haya waaya. De marka anigu maadaama aan kaydkii hayo, inaan ganacsi gala maaha, jeeblayaashii inaan la beritamo maaha, dee kaydkii baan hayaaye. May kaydkii anaa haynaya, bariiskiina waan keenayaa, daqiiqdii waan keenayaa, sibirkii waan keenayaa, birtii waan keenayaa, telecommunicationkii anigaa leh, inshuranska anigaa leh, tagsiila haddaan doono noqonayaa, caanihii waan keenayaa, malabkii waan keenayaa. Wax aanan keenayn anigu ma jiro. See lagugula baratami? Bangi baa tahay, sidee lagugula baratami karaa? Markaa miskiinkii yaraa xogaaga yar rogrogayey sidee buu kugula baratami? Kay laa yakuuna duulatan, kay laa yakuuna duulatan bayna alagniya. Aada fiiri hadda. Marka fahamkaasi waa faham aad isku wada xamataan markaad maqaaxyaha fadhidaan, hoos baad isku wada sheegtaan, waxaa dhibtayda waa haysta, laakiin kor cid u sheegaysaa maxay tole ma jirto oo nin walba wuxuu isleeyahay malaha halkaa shaqa la'aan.